Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, insha Allahu tacaala Ilaah idinku xafida ayaan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Waa mar kale iyo walaalkiin Doctor Cabdiqaadir Cusmaan oo ah dhakhtar ka howlgala Sixa Diagnose and Pharmacy. Sidoo kale Allah subxaanahu watacaala ayaan u mahad celineynaa oo noo suurageliyey inaan halkan idinkaga soo jeedino cashiro ku saabsan habdhiska aadanaha iyo qaabka u shaqeey insha Allahu tacaala, annagoo dulmar guud ku sameyneyna insha Allah. Waxaynu ku guda jirnay habdhiska lafaha insha Allahu tacaala, annagoo marayna qeybihii ugu dambeeyay insha Allahu tacaala. Habdhiska lafaha waxaan maraynaa qeybtiisii toddobaad hadduu Ilaah yirahdo insha Allahu tacaala. Cashirkan wuxuu noqonayaa qeybtii sideedaad hadduu Ilaah yirahdo insha Allahu tacaala. Habdhiska aadanaha qeybtii afraad ayaan horey kasoo hadalnay, shanaad sidoo kale waan kasoo hadalnay, lixaad baan maraynaa afwan hadduu Ilaah yirahdo insha Allahu tacaala. Horey waxaan usoo qaadanay upper limbska waxyaa loo yaqaano ama waxyaabaha ugu sareeya ama adimada sare ayaan soo qaadanay. Intiini xasuusata habdhiska lafaha waxaan usoo kala qaadnay laba qeybood, labadaas qeybood oo ahayd axial ee appendicular. Qeybtii axialka waan kasoo hadalnay oo qeybtii dhexa ah waan kasoo hadalnay. Sidoo kale appendicular ama qeybta peripheralka ka ah, waxyaabaha jirka aadanaha qeybtiisa centerka ka baxsan sida adimada sare iyo adimada hoose ayaan u kala qaadnay insha Allahu tacaala. Qeybtan adimada hoose hadduu Ilaah yira insha Allahu tacaala ayaan maanta xoog ku saareynaa, iyadoo ka tirsan tahay groupkan loo yaqaano appendicular. Waayahay, maanta waxaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala inaan ka hadalno miskaha ama pelvic boneska in laisku dhaho insha Allahu tacaala. Miskaha haddaan ka bilaawno hadduu Ilaah yiraahdo, pelvic boneska, lafahan miskaha waa saddex lafood laisku dhilaaliyay waaye, laakiin waa hal laf u samaysan sida xeeradii oo kale oo wareegsan insha Allahu tacaala. Waana meelaha genderka ama female and maleska ay ku kala duwan yihiin insha Allahu tacaala, xagga xajmiga iyo weyninka ama qeybta gudaha wareega marka laga hadlayo iyo meelaha channelska ay wax soo maraan insha Allahu tacaala. Waxaynu arkaynaa oo hadeertaan sawirka horteena ka muuqdo ou yahay in laisbarbardhigay ama aan isbarbardhignay male and females pelviga, ama markaan ka hadalno miskaha ragga iyo dumarka insha Allahu tacaala. Miskaha dumarka waad ujeedaan, waxay u suubsan yihiin qeybta wareega ah sida ukuntii oo kale, halka ragga marka laga hadlayana ay u suubsan yihiin sida wadnihii oo kale insha Allahu tacaala. Qeybaha hoose oo pubicga ka hooseeyana dumarka waxaa lagu qiyaasaa 80 ilaa iyo 85 insha Allahu tacaala centimeter, macnaha meelaha ilmuhu ay soo maraan ay tahay, halka ragguna ay ka yaryihiin lagu qiyaaso 55 ilaa iyo 65 insha Allahu tacaala. Marka pelvigan ama miskahan waxaa loo yaqaana lafaha wareegsan oo kaadi mareenka iyo waxyaabahan minka iyo noo ilaaliya insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa lafaha cajirada, femur boneska loo yaqaano. Cajirada waa taqaaniin amba bowdada sidaad u taqaano, laba lafood dhaardheer waaye insha Allahu tacaala. Ayagana sidoo kale waxyaabaha habdhiska aadanaha lafahay ka tirsan yihiin. Sidoo kale lafta shanshada idinku aa u taqaanaan ama lugaha hoose, wixii jilibka ka hooseeya intaan cagta la gaarin ay tahay, waxaa ku jira lug walibo laba lafood ayaa ku jirta, labadaas lafood oo loo yaqaano tibia and fibula. Marka labada lafoodna laisku daro labada dhinac min labo, afar lafood bay noqonayaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale wax loo yaqaano ayaa jira tarsal ama lafaha cumaacunta cagta ah. Lafo waxaa ku jira cagta cumaacunta ah insha Allahu tacaala, halka warwareegsan oo qeybtan hadda ujeedaan fallaarta idinkugu haya ah, lafa yaryar aan qaab lahayn baa ku jira insha Allahu tacaala. Ayagana waxay ka kooban yihiin 14 lafood ayaa halkaasi ku jirta. 14-ka lafoodna waa toddoba iyo toddoba ayaa ay u kala qaataan labada lugood insha Allahu tacaala.
Metatarsal ayaa jirta ayadana sidoo kale loo yaqaano lafaha calaacasha cagta. Ayadana qeybtan hoose hadda idiin soo jeeday aa ujeedaan, qeybahan hoose ayaa loo yaqaana. Ayadana waxay ka tirsan yihiin ilaa iyo 10 lafood waa, insha Allahu tacaala. 10-ka lafoodna cag weliba waxay qaadanaysaa shan laf ayay qaadanaysaa. Waxa loo yaqaano phalanges ayaa jiro, ayagana faraha lafaha ay faraha lafaha faraha oo cagta ah markaan ka hadlayno, ayagana waxay ka kooban yihiin 28 bones ama 28 lafood, insha Allahu tacaala. 28-da lafoodna lug walbina waxay qaadan doontaa wax loo yaqaano 14 lafood ayay qaadan doontaa, insha Allahu tacaala. Upper limbska ama upper limbska hore ugu soo hadalnay, lower limbska ama adimada hoose markaan ka hadlayno, intaan bay ka kooban, insha Allahu tacaala. Aadanaha qaabka u suubsan yahay, walaal, waa ujeedaa, waa mid macnaha oo Ilaahay isku keenay subxaanahu watacaala. Xibinna xibin kale ka maarmi karto haba yaraatee ma jirto. Qaab dhismeed qaab dhismeed kale ka maarmi karaa ma jiro, insha Allahu tacaala. Sidaa inaa ula socono waaye. Mideedii kale, waxaa daliilkaaga filan Allah subxaanahu watacaala markii oo Cuseyr oo asiga safar ou galay ou yiri muxuu soo maray qeyb kamid ah arlooyinka uu marayay, magaalo dhimatay, abaar baabi'iday. Markaasu wuxuu ku yiri: "Ilaahayow, sidaad u nooleyneysaa arladan tan ah?" Asigii laftigiisa ayaa nafta laga qaaday meeshii. Thenna waxa waaye waa Ilaah baa soo saaray. "Kam labithta?" ayaa layiri, meeqaad ku nagaatay? "Labithtu yowman ow bacda yowmin," uu yiri. Waxaan ku nagaadu yiri maalin ama maalin barkeeda. Waxaa la sheegaa gelin hore inoo socda, gelin dambe oo soo kacay. Marka ow bacda yowmin markuu dhahay, bal iska dhaafay hal maalin iyo barkeeda iyo waxyaabahaas adiga aa jiiftay, mi'ata caamin, waxaa la yiri 100 sano ayaad halkan joogtay oo jiiftay oo Ilaahay kugu ilaalinayay. Marka "Fandur ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasanah," ayaa la yiri. Cunada adi aa wadatay, biyaha adi aa wadatay, bal fiiriyaa layiri, isma aysan bedelin, waa 100 sano Ilaahay baa ilaaliyey. "Wandur ilaa ximaarika," haddana waxaa layiri fiiri bal ximaarka ama dameerkaaga fiiri, insha Allahu tacaala. Then dameerkii wuxuu arkay oo lafalafoobay oo waa hore dhintay oo wax ka nool aan la arag oo lafihiisba midba meel taalo. "Walinajcalaka aayatan linnaas," oo dhahay, midaana waxaan kaaga yeelaynaa, yiri, bini aadamka aayad Ilaahay waxdaaniyadiisa ay ku rumeynayaan iyo awoodiisa. "Wandur ila alcidaami kayfa nunshizuhaa huma naksuuha laxma." Marka fiiri buu yiri Allah subxaanahu watacaala sida aan iskugu keenayno cidaamka ama lafaha dameerka ah, kadibna aan hilib aan u hubinayno. Markaasuu Ilaahay wuxuu sameeyey lafihii hadba meel taalo, ninkii asigoo fiirinaya Cuseyr ayuu soo qaaqaaday oo isku yimaadeen. Markaasa waxaa layidhi: "Ilaahay awoodiisa ku istaag xamaarkii." Markii wuxuu noqday dameerkii soconaya, insha Allahu tacaala. Marka idan Ilaahay waxba lama ahan inuu birito inuu dadka soo nooleeyo hadduu Ilah yira, insha Allahu tacaala. Cibro qaadasho meel kale, aayad qaadasho meel kale kaagama baahna. Nafsadaada keliya inaad ka fikirto, aada fiiriso qaabkuu Ilaahay u abuuray. Run ahaantii "Wafii anfusikum afalaa tubsiruun" ayay ahayd, insha Allahu tacaala. Waayahay, hadduu Ilaah yiraahdo, qeybtan lower limbska ayaan meeshan aanu ku dhaafayna, insha Allahu tacaala. Aadaad umahadsantihiin daawashada iyo ka qeybgalka aad kasoo qeyb gasheen. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelina, insha Allahu tacaala. Maadadana waa maado annaga aan dulmarayno, insha Allahu tacaala. Waxaynu ka hadli doonaa xiisadaha soo socda xanuunada ku dhaca lafaha. Si dulmar ahaan ayaan u dulmari doonaa, insha Allahu tacaala, iyo qofka waxyaabaha loogu baahan yahay, insha Allah. Marka aada iyo aadaan idinkaga mahadcelinaynaa meel walba idinku aada joogtaan. Waxaan idin rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, khayr. Waxaan idinka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, inaad noo soo duceydaan, dembi dhaaf aada noo weydiidaan Allah subxaanahu watacaala, insha Allahu tacaala. Xiisadeedana meeshay ku eg tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.